Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstarka caanka ee Thalapathy Vijay ayaa si rasmiya dabcan launching ugu sameeyay ama daaha ka qaaday shaqada filimkiisa 66aad ee hogaamiye uu ka yahay. Mashruucan hadda kahor idinla wadaagnay waa dabcan waxaa lagu sameyn doonaa si toosa hal mar luqadaha Telugu iyo Tamil, waa bilingual. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Vamsi, halka soo saaraha caanka ee Dil Raju producer uu ka yahay. Xaflada kooban ee daaha looga qaaday Thalapathy 66 sidoo kale waxaa ku sugnayd gabadha caanka ee Rashmika Mandanna oo 24 saac koodan la wadaagna filimkan atirisho kuwaad in looga dhigay mashruucan xiisaha badan. Sidoo kaleeta markii lasoo bandhigay, gabadha lagu magacaaba Rashmika Mandanna goobta waxay ku muujisay sidii taageero ugu tahay Thalapathy Vijay. Sidoo kalena waxay tirahda, "Maanta atirisho ma ihi, waxaan ahay," ka dhawaajisay, "gabar yar oo taageero u Vijay, weligeedna taageero jirta." Maantana waxay tirahday dabcan waxay ka bixi waas ama kaag iyo layaab in Vijay ay la sameyn doonto filimkiisa 66aad. Superstarkan inta badan, saaxiibada qiimo badan, iskama weynay jilayaasha kale ee Bollywoodka. Wuxuu dabcan soo dhawey Rashmika Mandanna. Sidoo kalena wuxuu goobta ka sheegay inay asiga sharaf u tahay la shaqeynta gabadha sameysa Pushpa oo haatan kamid a gabdhaha loogu baaday goobka badan yahay fanka guud ee Hindiya. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Thalapathy 66 oo si toosa maanta daaha looga qaada shaqadiisa inay bilaabanayso. Mashruucan waxaa la qorsheynaya dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka dambe inuu soo baxo, ana filim targetkiisa uu yahay dhulweynaha Telugu iyo Tamil Nadu in dabcan lagu qabsado. Ciwaanada kale ee Thalapathy Vijay qusayaan waxaa qeybka ee megastarka caanka laga dambeeya Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa 24 saac ka hor social media soo dhigay dabcan inuu ku ammaanay Vijay, sidoo kalena uu taageero u yahay. 24 saac ka hor waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Beast ee Vijay hogaamiye ka qaybta Afindi lagu daawan doono toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, 13-ka Abriil. Saa darteed Shah Rukh Khan wuxuu dabcan soo qoray ama uu dhahay, waxay ag fadhiyo ka dhawaajiyey saaxiibkii director Atlee, kaasoo taageero weyn uu ka dhawaajiyey superstar Vijay. Sidoo kalena wuxuu dhahay, "Anigana big fan aan Vijay u ahay, labadeena waxaan ka helnay," ka dhawaajiyo, "ku raaxaysanay goosgooska filimka Beast." Wuxuu dhawaa goosgoos yaroo kooban oo macaan, xarakaad ka muuqdo, action ka muuqdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Vijay jir ahaan wuxuu iska dhigay leaner ama caato iska dhigay, miisaankiisana ugu dhimay, actionmaa caadi ahayn ugu sameynaa. Marka Shah Rukh Khan xayeysiin toosa uu sameeyey filimka Beast. Sidoo kale tan wuxuu daaha ka qaaday taageer inuu yahay Thalapathy Vijay. Waxaa intaas si dheer messageka ama fariinta Shah Rukh Khan uu diraya dabcan in laga fahmi karo inuu haatan shaqo ahaan wado filimku u sameynaya Atlee Kumar oo labada door uu ku matalayo. Atlee iyo Vijay waa saaxiibo, waxayna hore u wada sameeyeen filimadii hirgaleen oo ay ka mid yihiin Theri, Mersal iyo Bigil. Saa darteed markii Atlee oo noqday director weyn oo laga dambeeyo, hadda wuxuu la shaqeynaa Shah Rukh Khan, wuxuuna soo wadaa film pan India movie ah. SRK na marka laba fadhino meesha ku gudbiyey inuu Thalapathy Vijay taageero, goosgooska filimka uu ka helay, sidoo kaletana shaqada filimka Atlee uu wado ayuu dabcan meeshaas fariinta ku muujiyey. Dhinaca kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Naga Chaitanya. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu kuwada qunyar socodka ah ee aan la buunbuunin, laakiin waqtiga wacan ku jiro. Ninkan waxaan ognahay, saaxiibada qiimo badan, filimadiisii ugu dambeeyeen Love Story iyo sidoo kale markii la fiirsho mashruuca lagu magacaabo Bangarraju, labadaba hit dhamaystir noqdeen, macaash fara badanna waa laga helay. Haddana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xigo oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Venkat Prabhu. Filimkan wuxuu noqon doonaa bilingual, laba luqada hal mar lagu sameynaa, Tamiil iyo Telugu. Markaan tolka waa isdhexgaleen sida muuqata Tamiil iyo Telugu, maadaama filimada dhawaanaha lagu dhawaaqa inta badan ay yihiin bilingual oo lagu talagalay in dabcan lagu soo jiito shacab weynaha ku nool Hyderabad iyo sidoo kale shacab weynaha ku nool Chennai. Haddaba saaxiibada qiimo badan, filimkan xiisaha badan sidoo kaleeto wuxuu dabcan Naga Chaitanya sheegay mashruuca inuu isugu jiro action iyo fariinta qoyska, wuxuuna sheegay aad inuu ugu farxsan la shaqeynta filim sameeyaha dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeyo ee lagu magacaabo Venkat Prabhu oo asigana kusoo biiraya suuqa dabcan Telugu. Marka haliskaashada noqotay, waxaana muuqata awoodaha dabcan labada suuq ka jiro ayaa wax isku darsanayaan sida shaaca laga qaaday. Xitaa filimka Naga Chaitanya producer ayuu ka yahay, inkastoo haatan wax magacan loo bixin. Waxaa loogu yeeri doonaa mashruucan Naga 22 ama waa filimka 22aad ee Naga Chaitanya hogaamiye uu ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah dhalinyarada dabcan aad iyo aadka lisugu xaman jiray, waa Ananya Panday iyo soo kale wiilka lagu magacaabay Ishaan Khatter. Waxay haatan shaaca ka qaadeen 3 sano kadib inay kala tageen oo ay laba wada kala raaceen. Labadan way isfahmeen markay wada sameynayaan filimkii ahaa Khali Belly oo dabcan la daawado sanado ka hor. Sidoo kaletana mashruucaas OTT-ga laga daawaday. Inkastoo dabcan la ogyahay Ananya Panday fanki inay ku cusub tahay, Ishaan Khattarna uu ku cusub yahay, haddana dabcan jaceylkooda wuxuu laga dhawaajiyey in mid dabcan xayeysiin ugu sameynayaan filimkooda. Sidoo kale tan lamaanahan waxay rabeen oo keliya in publicity ay sameeyaan, markaas hadalhaynta ay qaataan social media. Balse haatan laba wadaa la kala qaado. Waxay ka dhigan tahay marka gabadha uu dhalay ruucadaaga caanka ee Chunky Pandey iyo sidoo kale dabcan wiilka la dhashay Shahid Kapoor inay haatan kala tageen oo nolosha isku firaaqayeen. Dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Ananya Panday waxaa u diyaarsan filimka weyne Liger oo ay la sameynaysa Vijay Deverakonda, kaasoo pan India movie ah, lana daawan doono 25-ka Agosto ee sanadkan, halka Ishaan Khatter markii la fiiriyana mashaariic kala duwan uu gacanta ku haysta. Marka labadan way kala daneysteen sida haatan ay shaaca ka qaadeen. Daawadayaasha.
Qiimaha badan, akhbaaraadkan soo qaadan kan dhankaasi marka la fiiriyo Hollywood, waxaa qeybka filimka dabcan internationalka lagu magacaabo Morbius oo weekendigii koowaad laga daawaday gudaha Mareykanka iyo daafaha caalamka, hogaamiye ka Jared Leto. Gebi ahaanba filimkan uu ku fashilmay waqooyiga America. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibada qiimaha shirkadda caanka ee Sony mashruucan uu ka fashilmay, inkastoo dhowaanaha waqti fiican bartanka ay kaga jireen. Sida haatan diiwaan gashan, filimka lagu magacaabo Morbius waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo 41 milyan doolarka Mareykanka gudaha Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 45 milyan. Inkastoo ganacsigiisa haatan uu maraya 87 milyan doolarka Mareykanka, haddana filimkan science fictionkii, actionkii, horrorka isku jira eh waqti aan soconay 1 saac 44 daqiiqo, sidoo kalena ay daawan karaan dadka da-du ka sare 13-ka sano. Sababta filimkan u fashilmay waxay tahay 75 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Waxaa la rajeynaya gudaha Mareykanka weekendigiis koowaad ku dhawaad 50 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni kara, laakiin weekendigii koowaad waqooyiga America ku fashilmay oo 39 milyan doolarka Mareykanka uu soo xariyay. Marka waxaa leeyahay mashruuca uu ka fashilmay shirkadda Sony. Saa darteed marka filimkan wuu guuleysana, hubantanam hit wuu noqonaa markii la fiiriyo budgetkiisa oo 75 milyan, ganacsiga suuqyada caalamka sama markii laisugu daro. Haddaba lacagtiisa wuu soo celiyay, laakiin waxaa laga hadlayaa home marketka ayaa muhiima gudaha waqooyiga America. Gudaha waqooyiga American waxaa muuqata filimka lagu magacaabo Morbius inuu ku fashilmay oo Jared Leto filimkan uu dhaqaajin waayay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka xiisaha badan ee jira waxaan soo qaadan karna nolosha jilaayaasha waa la isku jawaab baryahan. Haddii aan 4 saac kor idinla wadaago superstar Hrithik Roshan iyo gabadha lagu magacaabo Saba Azad in xiriirkooda banaanka ay soo dhigeen, gacmaha ay haysteen, kadibna bamba ay kasii baxayeen. Hadda waxaan inaynaa saaxiibada qiimaha badan Hrithik Roshan xaaskiisii hore Sussanne Khan ayadana waxay si official shaaca kaga qaaday saaxiibkeeda cusub ee lagu magacaabo Arsalan Goni, kaasoo dabcan ay saaxiibada qiimada shakhsi sameeyo waxyaabaha interior designerka ama naqshadeynta guryuhu khatar ku yahay. Labadan waxay joogaan dhankaasi goobaha ay waqti ku wada qaateen. Kadib markay kasoo laabteen airportka Bombay kasoo degeen, Sussanne Khan waxay fariin u direysay odageeda Hrithik Roshan. Saa darteed marka waxay gacanta qabsatay Arsalan Goni, kadibna warbaahintaas sawiro ka qaadeen ilaa ay baabuurkooda ka galaan. Saa darteed marka waxaa muuqataa le haddii Hrithik Roshan uu nolol cusub samaystay oo gabadha jilaaga ah dhanka muusigana ku caanbaxday Saba Azad xiriir uu la sameeyey, Sussanne Khan ayadana meesha ma fadhinayso. Haatan waxaa leeyahay marka nolol cusub ay samaysatay. Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan waxaa lagu xasuustaa tan iyo sanadii 2000 ilaa 2014 inay lamaana ahaayeen oo ay dabcan nolol dhaba ka dhexaysay, waxayna isku dhaleen laba wiil, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen. Ugu dambeyntii akhbaaraadka soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka laga dambeeya Amitabh Bachchan ayaa banaanka soo dhigay sababta u doortay sameynta filimka Runway 34 oo hogaamiye uu ka yahay Ajay Devgan. Sidoo kale tan Devgan filimkan wuxuu ka yahay director iyo producer. Amitabh Bachchan wuxuu sheegay Ajay Devgan saaxiib dhow inay yihiin, sidoo kale dabcan uu bartay asigoo wiil yar ah. Weliba wuxuu dhahay toddobaatamaadkii iyo sideetamaadkii markii aan filimada samayn jiray, wuxuu dhahay Ajay Devgan aabihiis geeriyooday Veeru Devgan ayaa agshamada u samayn jiray Amitabh Bachchan. Ajayna wuxuu markaas soo raaci jiray aabihiis oo wuxuu imaan jiray goobaha Amitabh filimada uu ku duubi jiray, meeshaas ay isku barteen. Saa darteed Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay filimka Runway 34 waxaan u doortuu leeyahay wiilkii shalay wuxuu dhahay sadka imaan jiray oo aniga i daawan jiray in maanta director uu noqday, superstar weyn uu yahay, filimkiisa wuxuu dhahay ma diidi karin. Sidoo kalena Amitabh Bachchan wuxuu dhahay tani dabcan wuxuu dhahay waa tusaalaha dhabta ee nolosha, oo wuxuu dhahay shalay meeshii la joogay iyo maanta meesha la taagan yahay inay aad iyo aad u kala fogtahay. Marka Amitabh Bachchan wuxuu banaanka soo dhigay xiriirka qotada dheer ee Ajay Devgan kala dhexeeyo, ayagoo hore u sameeyay mashaariic kala duwan ay kamid yihiin Qaakey, filimka lagu magacaabo Aag, Major Saab, mashaariic kaleeto. Marka Ajay Devgan, Amitabh Bachchan Runway 34 ku midoobeen oo la daawan doono dabyaaqada dabcan bishan Abriil, 29-ka Abriil, gaar ahaan toddobaadka Ciidulfidriga. Filimkan xiisaha badan sidoo kale atirishada caanka Rakul Preet Singh ayaa ku jirto. Amitabh Bachchan wuxuu ku matalaa abukaate, Ajay Devgan wuxuu ku matalaa pilot. Qalad Ajay Devgan ka dhacayo dabcan Amitabh Bachchan baadi goob ku sameyna ama uu baaraya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee saaxiibada qiimo badan fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.